Ex dable booliis Sakariya Cali Axmed ayaa lagu soo eedeeyey dil bareer ah, lunsasho hanti ciidan iyo baxsasho, kadib markii uu si kasa u dilay marxuum ex xidigle booliis Cali Xasan Siyaad. Dilkaasi oo loo adeegsaday xabad baasa uu ka riday qori AK-47 ah, waxaana qaarajintaas ay ka dhacday degmada Daynile 28-dii bishii Julaay sannadka 2022-ka. Sakariye ayaa dilka kadib horey usii marsaday bistooladii marxuumka, waana uu wada iibsaday iyada iyo qorigii dowladda. Intaasi kadib eedeysana ayaa gebi ahaanba isaga baxsaday dalka ilaa uu ka gaaro dalka Koonfurta Suudaan. Hay-adaha amniga ayaase intaasi kaga harin oo booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku soo dhigay baxsa Sakariya Cali Axmed, iyagoo gacan ka helaya booliiska caalamiga ee Interpol bishii Mey ee sanadkan. Xiriirkaas iskaashi ayaa ka soo bilowday codsi booliisku ay u direen maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo iyana jartay warqadda soo qabashada 20-kii bishii saddexaad ee sanadkan. Waxaana xigtay hay-adaha amniga dalkeenna dalab ay u direen booliiska South Suudaan, iyadoo laga faa'iidaysanayo ka qayb aashiyaha Soomaaliya ee Interpol. 8-dii Mey 2023-ka taliska booliiska South Suudaan ayaa soo diray warqad caddaynaysa in gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha. Kiiskan oo soo maray heerarka kala duwan ee nidaamyada cadaaladda dalalka Suudaan iyo Soomaaliya, kan Interpol, qaybna ay ka yihiin wasaaradaha arrimaha dibadda labada dal oo ciyaaraya doorarka socdaalka, ayaa ugu dambeyn 15-kii Mey ee sanadkan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho laga soo dejiyey eedeysana Sakariya Cali Axmed oo ay wadaan saraakiil Interpol, waxaana lagu simay gacanta booliiska. Baaris dheer kadib, xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa dalbaday qaadista kiiska Sakariya Cali Axmed, waxaana laga ogolaaday in la muddeeyo 9-kii bisha Agoosto sanadka 2023-ka. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay eedeysana Sakariya Cali Axmed dil toogasho ah, siduu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sale Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdifatax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.